Waxaan fanka loo yaqaano ama heesaha dee qaabka hadda ay u socdaan, heesu way noocay badan yihin. Hees hawleed wax la idhaha baa jirta oo dee reer miyigeenu geela u heesaan, xoolaha marka la waraabinaya loo heesaa, haddii midhaheedu dee aanay xumayn.
Gobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey 5 sano kadib fanku ku soo laabtay. Heesta koowaad Abwaandaaha Gaas baa leh, Karbaash weeyaan.
Mucjisadii fanka Maxamed Saciid Cabdi BK oo si toosa ugu soo laabtay fanka, heestiisii koowaadna soo qaaday oo iminka ay soo baxayso. Waan sugi karlaan imanlaya horta BK.
War saaxiibayaalow, ninkii Maxamed Mubaarak BK waa taqaanaa ninkii Maxamed Mubaarak baa inagu naqaanay. Ninkii Maxamed Mubaarak ahaa go-aan wuxuu ku gaadhay inuu fankiisii kusoo laabto. Annaguna go-aan waxaanu ku gaadhnay fankaa uu kusii socdo.
Sida hordhaca aa kusoo aragteen, ninkii Maxamed Siciid BK ahaa ayaa la leeyahay fankii dib ayuu ugu soo laabtay. Laleeyahay xatiin markii laga tago si xaqiiqa oo hees ayuuba soo qaaday oo howshiisii hore ayuu dib ugu soo laabtay. Sidoo kale culummadii iyo dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa oo ayagana falcelin ka sameeyey ninkii Maxamed Siciid BK ahaa oo fanka marka hore kaga tegay dar Ilaahay oo haddana maanta dib ugu soo laabtay, kolleyba shaydaankii baa ka adkaaday ayaan leenahay, kulleyba wax kale kuma soo celin. Bal la aflagaadayn maayo mana la caynaayo, laakiinse asbaabihii ku kalifay in fanka uu kusoo laabtay ayaa la su-aalayaa. Dad fara badan ayaa maaragtay hadalhayn ka sameeyey. Bal muuqaaladaas ayagana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaaladii intuu fanka uu kusoo laaban ayagana uu ka hadlayay in uu leeyahay maaragtay culummadii iyo dadkii dhaqaalaha bixi jiray waxyaabo badan lama soo xiriirin. Bal intuu fanka soo gelin xatiin hadallo fara badan ayaa kasoo tegay oo looga sahan qaada karay in uu fanka dib ugu soo laaban karo. Bal muuqaaladaas waxay yihiin ayagana waa idinla wadaagi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada, waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadlahayay? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysaana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiyo. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladan ay asla daawan doonaa. Bal wixii afkaara iyo ra'li idinkaga baxa oo aragtidiina aad ku cabiraysaan, bal dhinaca commentiga nagula wadaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Asxaabta waynu kala baadiyoobeen baryahan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan cisi iyo sharaf ku noolaada. Waxyaabo badan fisha, waxyaabo badan noloshu way isbedbedeshaa, marba waxbaa ku yimaada. Marka waxyaabo badan fisha. Reer Somalilandna aad baan idiin salaamayaa. Ilaa 18 May maalintii kow noqoto ilaa 18-ka waynu dabaaldegaynaa iyo ka horba. Waanan idiin hambalyeynayaa. Maasha Allah, isku duubnaada. Wax weyn weyn weynna iga fisha, Ilaahay baa weyne. Waa mahadsantiin iyo wax badan oo isbedelay. Guul iyo gobonimo.
Maxamed BK wax weyn wax weyn iga fisha uu yidhi. Waxa weyn ee laga filanayay ee laga sugayana waxay noqdeen inuu heesihii dib ugu soo laabto. Waa wax laga argagaxo, maadaama heesihii uu dar Ilaahay kaga tegay dib ugu soo laabtay. Waxaa laga sugayay waxyaabo kale. Wax weyn ha laga fishan wuu dhahay, bal fankiiu dib ugu soo laabtay. Bal waa yahay.
Mucjisadii fanka Maxamed Saciid Cabdi BK oo si toosa ugu soo laabtay fanka, heestiisii koowaadna soo qaaday oo iminka ay soo baxayso. Waan sugi karlaan imanlaya horta BK. Gegada fanka haddaba raggii hore usii joogay fanaaniintii yarraa gogashaa kasii laalaabtaan. Maxamed Saciid Cabdi BK kaynta waxaa ka boqora Soomaali libaax, boqorkii fanaaniintu haddaba waa Maxamed Saciid Cabdi BK. Iminka waan ku sheegaya, fankana uu ka yar nasanayuuni kama wada bixin. Maantuu si toosa usoo wada laabtay Maxamed BK, uu soo wada baxay. In badan baan fanka kaala talnay, kusoo dhowo baan kuleeyahay saaxadda lagaa jeceliyay BK. Haddaba waxaan leeyahay dadkii lahaa BK fanka uga baxay, aabba uu joogaa BK. Waa kan heestiisii koowaad soo qaaday, heesta labaadna, hees labaad iyo hees saddexaadna waa la diyaariyey, waa la laxameeyey, waa la soo wadaa, waa la sugi kari leeyahay. Aroosyadii lalahaa cid ka heestana waxaan leeyahay Maxamed Saciid Cabdi BK baa idiin soo laabtay, taa ku bishaaraysta. Cibaadaysaan cindiga ku haye, daniba way igu celin ciyaarihii ishii bugtahay ku bikaacso. Maxamed Cabdi BK uu soo laabtay si toosa oon shiki lahayn. Dhammaantiin muuqaalka inoo shargareeya.
Gobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey 5 sano kadib fanku ku soo laabtay. Heesta koowaad Abwaandaaha Gaas baa leh, Karbaash weeyaan. Heesta labaad waa hees jaceela, Abwaan Dacar baa sameeyey, Alaylahi baa la yidhaahdaa. Astaan Cable baa duubaysa, magaalada Hargeysaa lagu duubaya, buurteeda uu saaran yahay. Waa kana heesaha wii BK waxaa lagu yaqaanay waa hore. Heesaha BK maqal bay ahaan jireen, sawir keliya la saari jiray. BK heesaha uu live u qaaday, hal heesoo Ugbaad Aragsan la qaaday baa aniga aan ka xasuustaa. Heesa live iyo showyadan Yurub iyo meelahan ugu qabsanaya aroosyada iyo mooyaane.
Abwaad Aragsan heesta ula qaaday. Anikasaba isxalaashane, heestaas inay taan umalaynaya, iisoo qora. Adi calaa kulli xaal BK waa soo laabtay. BK wuu soo laabtay. BK o waxba ku oran maayo, ani waxba ku oran maayo, iska wado. Daahakaas markaa la shirtay oo calanka aa u geysay, aa maxabaysay baan aniga maanka ku hayaba inaad soo noqonaysid. BK haddaa aragtid, Axmeweli Maxamuud Furunlana waa aragtay. Labada heesoodba Axmeweli baa tumaya. Axmeweli nin weyn oo mas-uula weeyaan, xidigaha geeska tiirkii ugu weynaa Axmeweli buu ahaa. Asmaloof ninkeeda Asmaloof xulcidii wali waraad baa idin salaamaya. Axmeweli BK ka dhanaasada amaan Allah.
Aad baan u wanaagsanahay, waan ku soo dhaweynayaa. Dee waan ogolahay waxaad weydiinaysa.
Intaad fanka ka baxday, su-aasha ugu badan ee lagu weydiiya maxay tahay?
War dadku waxaad moodaa shadaadiin bay ahaayeen. Sabab su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan: "Soo noqo, fankii ku soo noqo, mella meel weyn baad bannaysay." Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba xasano maan arag. Dadku waxay ku leeyihiin soo noqo. Marka waaban la yaabanay, 70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag. Demala way soo socdaa maalmahan, Xasano.
Ee dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dee anigu ma
Culimadiis ma imaan arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna shalay oo u dambeysaan qays qasariye wada soconnay, inamaa wax la duubayay maxaa kuwa waalan qofkaad joojisaa wax kunaya heesaan leeyahay buu qaadaya soo noqo. Marka Xasanow, de Ilaahay khayrka ka dhiga. Waxaan leeyahay de ummaddii khayrka waan sugayaaye say igu dhiirigeliyaan ha.
Waxaa jirta heesaha waxa la yidhaha muusiga xaaraana inta badan bay culimmadu yidhaahdaan. Iyagoo bilaa muusiga ma laga yaaba inaad ku soo noqoto aad qaado?
Dee horta wuxu waa isla sidii uun, haddii codkaaga la helana muusigun baa lagu tultumaya. Heesaad iminka qaado bilaa muusig intaad ku qaaday oo ay xertii wax tumi jirtayna helaan, dee muusigun baa dhakada laga tumayaa oo waxba isma dheer, waa sidii. Laakiin waxaan leenahay culimada Soomaaliyeed ama Somaliland ha joogaan ama Geeska Afrika ha joogaan, waxaan ka codsanayaa dadka ka soo baxa meelaha dhibaataysan ama dee fanaaniinta ka soo baxa ama kalaabada ka soo baxa ama meelaha dee aadka u adag ka soo baxa, maxaa loo waayey dad dhiirigeliya oo khayrka ku dhiirigeliya oo hamiga nagu jira rumeeya? Waxyaabo badan aanu ka shaqayn karno baa jira oo khayrka lagu faafin karo, oo sida aad sheegtay oo codka majaajilo oo waxyaabo badan dee lagu faafin karo. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dee inay xagga khayrka igu taageeraanoo balorta iga warhayaan oo soo garaacaan.
Ilaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ka mida baa lay dad kale fanki kusoo noqo BK.
Waa salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa salaamaynaa. Waxaan leenahay insha Allah doorashadiina waad noo qaban, waynu salaamaynaa, laakiin waa mar hore kelmadda.
Mar hore ku yidhi.
Mar hore igu yidhi berigaan xidigaha aanu seer qabanay buu igu yidhi ku noqo Maxamedow, xidigii anaa cirkaa idin geynayay. Marka isagana halkanaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waddanku yar kala geeb buu galay, wakhtigii doorashada sanadkan inoo qabo si waddanku isu soo dhawaado. Intaas madaxweynaha u fari lahaa.
Culimadana ina fariintaadin gaadhaan rajeynayna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilahay baan subxaana wa tacaala umahadnaqayaa kulankan fiican inagu kulmiyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Yuusuf Shaacir iyo akhyaarta kale ee halkan isugu timiyey hortay hadashay. Waxaan u malaynayaa hadalkii waa la dhameeyey oo talooyin fiican oo ninba inuu ka qaatay bay soo jeediyeen akhyaarta sharafta leh halkan isugu timi. Waxaa quraan waan ku darayaa wuxuu yahay uun qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raali geliyo ayaa arrinta ugu muhiimsan. Bani aadamka qofna raaligelintooda ma gaadho. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu uhi: rida annaasi ghaayatu laa tudrak. Dadkoo dhami raalli inay kaa noqdaan waa yoolaan la gaari karin.
Qof walba cid jecel oo ammaanaysa iyo cid naceeb oo dhaleecaynaysa waa la helaya. Ee Ilaahay qofka subxana wa tacala inuu raalligeliyaa waxay sabab u noqotaa in dadka intooda wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda u geliyo khayr iyo jacayl iyo inay raalli ka noqdaan. Waxaa kaloon aad u taageerayaa hadalkuu yidhi Macalin Baaruud oo ahaa qofku inuu isagu marka koobaad tiisa eego oo waxa isagu ku jiraa dan ma u yahay mise maaha, isaga qalbigiisa ma ku degaya mise kuma degana, ayaa ka horeysa dadka kale tooda inuu eego. Oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Albiru xusnu lkhuluq", khayr oo dhami akhlaaq wanaaggu ku urursan yahay, "walithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica calayhi annaas." Wixii qalbigaagu uu aqbali waayo ee aad dhibsato oo cidhiidh aad ka dareento, taasaabaa calaamad oo ah inuu yahay wax dembi ah, dadkuna inay kugu arkaan aad dhibsato. Walaalkeen Cabdilkariim waxaan ku waafaqsanahay walaalaha kale oo hawshaasi aad ku wada jiri jirteen oo innagoo inoo aragnay inay yihiin dad muslimiina, arrinkaas ayuunbaynaan ku waafaqsanay, laakiin waa gaala ma lihiin oo dad muslimiin aynu aragnaa. Horena waanu sheegay taas. Dadkoo dhammina way khalad uu ka dhacaa. Qof waloo muslimana waajib saaran weeye wixii khalad uu isku ogyahay inuu Ilaahay uga toobad keeno, sida Ilaahay uu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Marka Cabdikariim waxaan ku waafaqsanaya inaan dagaal idinka dhex ridin iyo fitno ee hadal wanaagsan. "Quluu linnaasi xusna", sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, dadka hadal wanaagsan ku dhaha oo nasteexada iyo talada fiican uun walaalaha waxa weeyaan aad siiso, laakiin dagaal iyo fitne iyo hadal inaan laydinka dhex abuurin. Waxaa kaloo intaasi aan ku darayaa, waxaan fanka loo yaqaano ama heesaha dee qaabka hadda ay u socdaan, heesu way noocyo badan yihin. Hees hawleed wax la idhaha baa jirta oo dee reer miyigeenu geela u heesaan, xoolaha marka la waraabinaya loo heesaa. Haddii midhaheedu dee aanay xumayn oo midhaheedu hadal fiican ay yihiin, dee wax xaaraan lama odhanayo. Sidaasoo kale gabayga, culimmadu waxay idhaahdaan gabaygu waa hadalkoo kale, kiisa wanaagsaninoo wanaagsanya, kiisa xumina wuu xun yahay.
War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Waxaan ka codsanaya inaad 20,000 oo subscribe gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.